Culimo badan oo Soomaaliyeed ayaa loo kaxeeyey furimaha dagaalka ee qeybo ka mid ah gobolada dalka. Haddaba culimadani maxay ka qaban doonaan furimahaasi dagaalka? Ma ciidamada ayay ku kaalmeyn doonaan in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ay garab ay ku siiyaan, mise waxaa halkaasi loo geeyey inay ciidamada ay siiyaan khibrado dheeraad ah oo la xiriira amaba ay aqoon ay u leeyihiin dhanka culimmada? Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmay qeybo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo magaalada caasimada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey shirar uga soconayay. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale culimmada Soomaaliyeed ee isugu jira rag iyo dumar, waxyaabihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga wada hadleen ayaa idiin soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelka fure si ay kusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan oo aad ku mahadsantahay daawashadaada. Qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa loo kaxeeyey dhanka iyo gobolada dalka, halkaasi oo ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin furimaha dagaalka, kuwaasi oo dagaal culus kula jira xubno ka tirsan Al-Shabaab oo mararka qaar weeraro gaadma ah ka geysta qeybo ka mid ah gobolada dalka. Culimmadan Soomaaliyeed ayaa ah culimo loo diyaariyey in ciidamada ku sugan furimaha dagaalka ay siiyaan wacyigelin iyo sidoo kale in ay kala hadlaan sidii dagaalka ay u laba jibaari lahaayeen. Waxaa sidoo kale ujeedooyinka culimmada Soomaaliyeed ee loo geeyey furimaha dagaalka waxay ka mid tahay in ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliyeed maskaxda ay u dejiyaan, islamarkaana maskaxdoodii aan la bedelin si aysan ugu biirin xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee dagaalka kula jira. Sidoo kale culimmadan la geeyey ee furimaha dagaalka ee qeybo ka mid ah gobolada dalka ayaa waxa ay xoojin doonaan muhiimadda ay leedahay in si joogto ah loo xoojiyo iskaashiga dowladda iyo sidoo kale culimada, iyagoona xusay in dhanka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladnimadaba ay ku tiirsan tahay talo hagid iyo sidoo kale hagaajin. Culimada Soomaaliyeed ayaa sanadihii u dambeeyey si weyn uga qeyb qaadanayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyagoona si mideysan u shaacinayay in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab uu yahay waajib diini, islamarkaana ay kooxdaasi ay tahay in mar walbo lala dagaalamo. Ciidamadana ay sheegeen in ay yihiin u baahan kuwo mar walbo lagu dhiirigeliyo dagaalka, hadday ahaa laheyd dhanka diinta iyo sidoo kale hadday ahaa laheyd dhanka dhaqankaba. Marka laga yimaado dagaalka tooska, sidoo kale kan fikirka waa mid muhiim ah, maadaama Al-Shabaab ay ku sheegeen culimmada Soomaaliyeed inay haystaan fikir ka duwan midka iyagoo ay qabaan. Sidaas darteedna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku garab siinayaan sidii fikirka ay qabaan xubno ka tirsan Al-Shabaab in aysan qaadanin. Dhinaca kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu madaxtooyada Villa Soomaaliya uu ku qaabilay qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo magaalada caasimadda ee Muqdisho uga soconayay shir xasaasi ah, kaasoo looga hadlayay arrimaha guud ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shir gaar ah haween ka hor magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, uu kula yeeshay qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ragga ah, isagoona sidoo kale kulan gaar ah uu la qaatay qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed, qaarkood dumarka. Hal mar waxaan isla daawanaynaa kulanka dhexmaray culimmada Soomaaliyeed ee ragga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku kulmay Villa Soomaaliya.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Dalkan mar kasta oo dhibaata ay gaarto waxa uu istaagi jiray culimada. Qofka leh cod dadka oo dhan ay dhegaysanayaan waaye. Culimo Allahi, kelmadda aad leedahay Soomaaliyoo dhan bay dhegteeda ku dhacay. Soomaaliyoo dhan markay dhegteeda ku dhacdane, inta ay raadka ku yeelanaysa adigaba qiyaas. Haddii in xataa ay iska diido ama maqli weydo ama aanay danaynayn, inta ay raadka ku yeelanayso qiyaas adiga. Hurdada inaan ka kacnaan u baahannaha, hawsha noo taallana aan aragno, waxa naga ba'anna aan aragno, aan soo toosino. Dowladdu diinta inay lahaato waa ilaaliso, waa meel walba laga soo gelin oo luuq laga soo gelin oo la inxiraafinin oon walaxaan sax ahayn aanan lagu soo dhex biirsanin oo waxaan diin ahayn aan lasoo dhex gashan oo nin wato waa. Dowladda mas-uuliyadda ugu horreysa waa taas. Dadku in ay xor ay yihiin oo diintii barashadeedii iyo waxay tasiiraad u samayso, u fududayso.
Ay ka ilaaliso kii sii durqaayo xagga u sii socdo inay soo celisto kaala adiga qarka ka dhicin, waa dhici rabtaa.
Waxaa idiin soo qabanaynaa kulankii dhexmaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale culimmadii Soomaaliyeed ee dhanka dumarka, kuwaasoo iyagana ka mid ahaa culimmada magaalada caasimadda ee Muqdisho uga socday shirweynaha. Hal mar waxaan isla daawan doonaa iyagana culimmadii iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkii dhexmaray iyo waxyaabihii ay ugu hadleen.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad ayaa sharaf anigana iigu tahay gabdho Soomaaliyeed isla socdo oo saaxiibo ah, wanaagga iyo magaca Ilaahay ku saaxiibay. Wax aad iyo aad u weyn waaye. Meeshaan dhehayna mujtamaca hala toosiyo, meesha ugu habboon ee laga toosinayo adikaa jooga. Qayb badan Allah idin siiyo, mahadsantiin, soo dhawaada. Door fiican inay qaataan gabdhaha culimada ah arrimaha diinta iyo arrimaha yani tawciyada dadka aad iyo aad ayay muhiim u tahay, lianna guriga wax weyn waaye. Gurigana hooyada iyo aabbaha, hooyada guriga aad iyo aad ugu warqabta ee aabbuhu inta guriga iska yaqaan. Soo dhawaada. Annaga dadka intii wanaagsan ayaa dowladda saaxiib la ah. Dadka dhan dowladda waa dadkeedii, iyaduna waa dowladdii dadka, laakiin inta wanaag dowladdu wanaagay rabtaa iyo dalku iyo dadkuba inay wanaagsanaadaan. Inta wanaagsanaa saaxiib la ah. Marka inta wanaagsanna waa intii wadada Ilaahay, tubta Ilaahay baneeyo tugsi ku wanaagsanaa wanaagsan. Arrimaha Islaamku farsamo ma aha. Arrimaha Islaamku waa caqiido qalbiga iyo maskaxda degta waaye in lagu shubayna u baahan tahay. Gabdhayaa kusoo dhawaada, shaqo fiicanaad haysaan mujtamaca ka dhexaysa inaad u howldaysaan, u safartaan, u istaagtaan wax dheeri ah waa fadli dheeri ay leedahay. Marka gabdhayaa khayr badan Allah siiyo, mahadsantiin, soo dhawaada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casho sharaf waxa uu u sameeyey culimmadii ka qayb gashay shirweynaha saddexaad ee culimmada Soomaaliyeed, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana lagu soo gabagabeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa culimmada Soomaaliyeed waxa uu ku bogaadiyey doorka ay ka qaadanayaan wacyigelinta bulshada, ka hortagga afkaarta xagjirnimada iyo xoojinta midnimada ummadda Soomaaliyeed, isagoona xusay in dhaqanka Soomaaliyeed iyo dowladnimaduba ay ku tiirsan tahay talo, hagid iyo sidoo kale baraarujin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culimmada Soomaaliyeed labada qeybood markii uu la kulmay waxa uu ku bogaadiyey in mar walba ay ka qayb qaataan horumarka dalka, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ay siiyaan wacyigelin joogta ah si maskaxdooda aan loo doorinin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu soo dhaweeyey go'aamadii kasoo baxay shirka saddexaad ee culimada, isagoona ku adkeeyey in talooyinkoodii iyo sidoo kale go'aamadoodii masiiriga ah ay door muuqda ay ka qaadan doonaan xoojinta nidaamka dowladda, ilaalinta qiyamka diinta Islaamka iyo sidoo kale ka hortaga fikirka xagjirnimada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelka furaysi kusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garee, like inoo saar si uu gaaro asxaabada oo ku mahadsantaha daawashada.